Kulan wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Wararka Hore. Waa toddobaadle. Wuxuu toddobaadkan idinkaga imaanayaa xarunta labaad ee warbaahinta City ku leedahay magaalada Muqdisho. Inta badan barnaamijka waxaan ku casuunaa saaxiibada aan isleenahay way mudan yihiin in wax laga ogaado taariikh nololeedkooda. Toddobaadka barnaamijka waxaa marti ku ah Ibraahim Cabdiqaadir Saalax oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Ibraahim, kusoo dhawo barnaamijka Wararka Hore ee ka baxa warbaahinta City.
Waan ku dhawaay Muna walaal, adiga dhammaan shaqaalaha City Somali TV.
Aada iyo aad waa
Waan ku dhowahay.
Ibraahim, barnaamijka Wararka Hore waa toddobaadle. Mar walbana waxaan ku casuunaa qofka waxgalka ee aan isleenahay taariikhdiisa in wax laga ogaado waa muhiim. Marka Ibraahim waa kuma? Waxaad inooga warbixisaa taariikh nololeedkaaga oo kooban.
Walaal, haddaan taariikh nololeedkayga koowaad warbixin yar kaa siiyo, anigu waxaan ku dhashay degmo hoos timaado gobolka Togdheer la yidhaahdo Xaaji Xasan Geelle, degmada Xaaji Xasan Geelle. Halkaasa waxbarashadeedii kusoo qaatay. Kadib adigu dhulkaa dee Hargeysa iyo Burco iyo aan iska galay, ma ogtahay. Iminkana dee Muqdishoaanu iska joognaaba, insha Allahu tacaala.
Aada iyo aad. Waxaad kamid tahay
Caasimadda.
Fanaaniinta ee Muqdisho ku nool aa kamid tahay, codkoodana si aada dadka u jecel yihiin. Marka ugu horeysay goormee aad isdhahday waa heesi kartaa? Marka ugu horeysay aa ogaatay in aad tahay qof heesi karo goormee ahayd?
Horta walaalay, waxaan ahay anigu nin iska asxaab badan, ma ogtahay. Marka waxaan ogaaday inaan heesi karo, macnaha asxaab baan markaan meel bulsho iskugu wada nimaadno, ma garanaysaa, aan macnaha iska hees heesaa. Nin asxaabtaasa tirahda niyo maad fanka iska geshid, fanaan baad u eg tahay be. Marka ana waa de waa saaxiibadayo, waxay yidhahdeen baan ana ku qaatay de, markaa saas wey.
Sidii fanka kusoo gashay?
Ya.
Sidii fanka kusoo gashay?
Haa, fanka weli maan gelin, laakiin insha Allahu tacaala iminkaan doonaya inaan dalaq bilaabo.
Waa tahay. Barnaamijka maanta maxaa ugu soo tala gashay?
Barnaamijka wax walba ugu soo talagalnay insha Allahu tacaala, heesa dhexe, kuwii dambe, nooca laala nooca.
Bal hal hees qac nooga sii.
Hal hees baan qac inooga siiya. Ilkaheedan dhuuxa, indhaheedan dhayda, dhabankeeda curubta, sunniyaha bildhalaatiyo sida qaansa lagu dhigay, timaheedan dhuxusha barhkooda dhaafay dhabarkee, badhnaa soo dhaceene, laydho ay ku dheshiyo midabkeedan dhinka, ma waago dhalaalayba, ma dhibicseer, ma weyda, ma dhalaan la jecelyaa, ma ubaxa lay dhasho ka dharqaday xareedo la dhacaya qosolba, sida dhoolka guga oo dhudhumiyo kayma dhowr beri ku horto, dhirti wada magoosho, saaci wada dhalaalay.
Isha calaa heestaas yaa horay u qaaday?
Waxaa u qaaday Axmed Cali.
Fanaaniintii hore yaa taageertaa?
Fanaaniintii hore waxaan taageeraa Suldaan Seeraar Guhaad.
Fanaaniinta hadda waa Suldaan.
Fanaaniinta hadda haa, Suldaan Seeraar Guhaad.
Kuwii horena?
Kuwii horena adugu kuwii hore dee waa la wada taageeri jiray, mid la nacaba may lahayn.
Hal hees uu Suldaan leeyahay bal noo qaad.
Suldaan Seeraar?
Haa.
Aaminay dareenkii dugsigeenii baarashee, degmadeenii waa beri, adoo ubax dilaaco araggana u daawo, dumar ugu nasiib badan, waalidku dadaalo daacadku ahaaba, diinta kugu barbaarsho, quruxdiyo dadnimaadiyo.
Degaanidaad u dhalataa damacii ii hagaa iyo dooqaygu kula dhacay. Hadalaan dadaayo dibnahaygu diideen, inaan dibadda keenana degdeguma fiicne. Dib u hay xishod yidhi aminaa dareemiye, dadkuyay ogaan kale. Jawharow dalxiis loo dalagiyo beeruhu durba wada baxeeno, intuu dararay maalkii dadku wada xamdiyayaan, duleedkeedii imaaniman. Ka waran walaal taa?
Wallahi, degmada Waa Beri haddaa dhex joogtaa.
Degmada Waa Beri ninkaa dhex joognaa Waa Beri.
Jowharna waa rajeynaya. Jowharna waa rajeynaya inaad tagtid. Suldaankii oo meesha taagan aad tahay. Waa tahay. Bal heesihii horena dib inoo soo xasuusi mid ka mid ah.
Heesihii hore. Shaaradii naftayday bugta waxaan ku soo maray badkan laalihey oo fodhari ku asnaa ilaa buurti daalo balan iyo hadaftimo Ceerigaabo iyo Badhan beledadi galgacalada iyagoo barwaaqa biyuhuna qulqulayaan balliyaduna buuxaan soo booqday awga sidan ahay bukaan socod markii baan talays yidhi bilanay la'aanta lay baxnaani kari waa abiliyaadan baa tahay bashar kula midaanahay abiliyaadan baa tahay bashar kula midaanay nafku baahan baane barbarkaaga ilaa qabo.
Waa tahay, dib aan u xasuusisay. Allah u naxariistay Shay Miro Dacar.
Yaa Allahu naxariistaa.
Markii aa yareed ma ku hamin jirtay inaad fanaan noqotid ama inaad heesi
Haa, kolley aduu ilaa yaraantayda heesaha waa iska jeclaan. Anoo cidlada iska maraya, anoo kaliga hees ka qaadanaya arkaa.
Yaraantaada heesihii aad qaadi jirtay ma xasuustaa?
Dee aduu qaraamigaas u baahan ninkaan qaadayno. Ya kuwaas ma ahan walaal.
Waa tahay.
Hees kaloo Suldaan Seeraar Guhaad uu leeyahay.
Suldaan Seeraar aada u taageertaa?
Suldaan Seeraar, haa, waan taageeraa.
Waa tahay.
Heestan heestii oranaysa: dunida madowgiyo mugdigaba la dhalato ma dhammaysta aadmigu intuu midho abuurte mixnad layna geliyo mushkiladii adduunka ina kala maquusho midba gebi ku moose ina kala maquusho midba gebi ku moose muuraadkeeda nolosha murug lagu lifaaqo sidii loo macneeyaba naftu mahadin mayse inta kala maqnaanshaha oo midkeenba meel jiro warkeenuna isma ogyahay moogiba siyaanahay warkeenuna isma ogyahay moogiba siyaanahay mataantii jacaylkay maxaad mudatay dabaday ma nooshahay ma dhimashaa xaggeed maanta joogtaa alla ma nooshahay ma dhimashaa xaggeed maanta joogtaa xaggeed maanta joogtaa mid ahaan indhahaaga macan hadday bukooto muuqa iyo aragtida meel fog kama arkay sidee wadnayaal midoobo midigta isqabsaday iyo iyaga masaafiyo meel ku kala maqnaan kara Iyaga masaafiyo meel ku kala maqnaan karaa. Suldaan Seraar Guhaad walaal waa taageera heesihiisa.
Innaba caadi maaha Suldaan Seraar heesihiisa aada u jeceshahay sidaan kaa dareemayo. Marka heesahana waxaad ka qaadaa heesaha la is dhihi karo waxaa ka muuqda jacayl saa'id ah. Marka xiriir jacayl ama qiso jacayl weliga mala kulanto oo ma dareentay?
No.
Maxay tahay marka sababta heesaha inta badan aa ugu xaglinayso kuwa jacaylka?
Aniga heesaha jacaylkaa iska jecel, ma ogtahay walaale. Laakiin jacaylka lama oran karo dee jacayl waxa weeyaan waa wax weynoo dee dad aan micnaha saaxiib asxaab way jirtaa, laakiin
Saaxiib asxaab iyo xiriir caadi.
Jacayl weli annaga naguma dhicin walaale.
Maxaa ka aaminsan tahay marka?
Jacayl dee inuu wax jira yahay. Qofkaan jeclaanana dee insha Allahu tacaala qofka Ilaahay nagu soo beego dee jacayl caadi aan ula qaadanayna, ma ogtahay.
Ilaahay kugu simo.
Laakiin qof walba layskama jeclaado. Dad tirahda tan waan jeclaanaa, tan waan jeclaanaa, waa waale. Jacaylku waa hal qof inaad nolosha ku wadaagtaan. Markaa
Waa tahay fanaaniintan dambe Suldaan heesihiisa marka laga soo tago, ma jiraa fanaan kale oo aada heesihiisa aada u jeceshahay ama aada dhegeysato ama aada noo qaadi kartaba?
Fanaan kale Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaacmi ah.
Heesihiisa hal iyo labo.
Umaasooday wedhaha murtida kuna soo mariyey, waa maqal juljumay iyo naftoo kugu madiixaysa, meel kastoo jirhkaygiyo xubnaha waada dhex milataaye, milga dumarku leeyahay adaa lagugu muuneeyey, mansab gobanimaad leedaho marag ma doontaahe, muuqaal la daawado adaa mawla kugu deeqay, manka ubaxu dhaliyaa taho macaan badane, makalada xiskaygiyo wadnahad meel ku leedahaye, alle waxaan ku mahadshaaynaa inaad tahay midaan doortay.
Waa tahay hees kale noo soo qabo Nimcaan eh. Heesta aada u macaan badneed, waana heesihii ugu dambeeyay Nimcaan soo qaaday ay ka mid tahay.
Haa.
Fanaan kastoo heestiisa qaada barteeda dhigtaa.
Haa, way dhici kartaa, laakiin markaan Nimcaan Hilaac aan mid kale nooga soo qabtaa.
Haa.
Bartaye noloshii cusbay waxay furtay buukalo, waxbaa iska keydinay ka baxay hawadii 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 adkayd. Bartaye noloshii cusbayd waxay furtay buukalo, waxbaa iska keydinay ka baxay hawadii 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 adkayd. Waqtigu beri buu adkaa hadduuse barwaaqa dhale, waqtigu beri buu adkaa hadduuse barwaaqa dhale, waxaa batay guulahe qalbiga bilad naayasta ma garanaya ka sare dhuusada garanaya.
Waa tahay fanaan kale oo fanaaniinta dambe ka mid ah, Xariir oo kale, fanaaniinta way badan yihiin, iyagana hal iyo laba heesahooda nagu soo qabo.
Xariir aan xabadda noo soo qabana heesta Marmar Coodka.
Haye.
Midab quruxey mug wanaagay inagoo midaa u mataana, markay nacabkeenu maqlaan mashquulkiyo mixnadoodii meelay geeyaan, markay waayaan murugiyo ciil amataystaan. Muxibadan marway kuu qabo kolan miisaan marisirsaar, muxibadan marway kuu qabo kolan miisaan marisirsaar, kamug weynaa alla masaankiiga sida malabkan alla kumuusan lahaa, marmar coodkiyo sida midhihii lilmacaantan ku miran lahaa.
Waa tahay, hore ma lagu yiri codkaaga aada u macaan yahay?
Haa, dad badan, laakiin waxaan aanu qaadayno dad baale, ma ogtahay?
Heese dad leeyihiin waa rajeynaha heese adiga aada leedahay inaad codkaaga ku qaadi doonto.
Inaan anigu codkaaga ku qaadan rajeynaa.
Waa wada rajeeheena. Heesaha wadaniga ah sidee isku tihiin?
Wadaniga, haa, mid wadaniga baan ugu dhufanaa. Calankaagu waa hibo sharafkugu hagoogane, ciidaadu waa hodan aad ku haqabeeshe, waa haleeladiino horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Hantiyey macaan waa midaan hooy laga oraney helayoy, hantiyey macaan waa midaan hooy laga oraney helayoy. Hanfi iyo kulayliyo baraf male dhulkeenu ye inaga halayne, Soomaaliyey hooy hoodaalo weeyaan, deegaankiisa hodanka loo wada hamuume.
Qaybihii dhexe ee barnaamijka Wararka Haro ayaan ku guda jirnaa. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti ku ah Ibraahim Cabdiqaadir Saalax oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed. Ibraahim, barnaamijka weli ku guda jirnaa. Markana waxaan u noqon doonaa dhinaca iyo qaaraamiga.
Qaraamiga.
Hees qaaraamiga noo soo qabo.
Hees qaraami haddaan usoo qabano, waxaan usoo qabanaynaa dayaxiyo cadceeda daraad layga yeedho, daruuraha korkooda durba layga tumaye, dariiqanka laabtana dabaylihi jacaylka igu soo degaayo, darisaanu noqone, midaan daawadoo kale dunidaba ma joogtee, miday dahabadaydii, miday dahabadaydii, anuun duyo xoolaad midna ii dareerayn, jacayl daalanoo culus igu daadi dhagaxun.
Waa tahay, heestaas yaa hore u qaaday?
Walaal, waxaa u maanayaa Saalax Qaasim.
Xasan Aadan Samatar heesihiisa sida isku tihiin?
Xasan Aadan Samatar. Heestan tiraahda: Dawoy dawa caafimaadey, darmaan qurux lagu marimay, dareenka naftayda kiyay. Dawoy dawa caafimaadey, darmaan qurux lagu marimay, dareenka naftayda kiyay. Iga bahday ubax dilaacay, maxaan damqashada kalgacal dartaa u haraadana, maxaa gabalkoo dab yidhi dadkoo seexday guura galay, maxay dirqi igu ahay dantiina inaanu ko, muxuu daaligu badnaa, dadaalkayga mudnaa, daryeelkaaga waanaa, inagoo isku duubaniyo dadkiina gargaariyo, deeqda Rabbi baalaa, damaashaad ilaa cayaar, damaashaad, damaashaad ilaa cayaar, damaashaad.
Markana waxaan isla soo gaarnay gabagabada barnaamijka Wararka Haro. Maxaad noogu soo xiri lahayd, heestee noo soo qabi lahayd markan?
Waxaan noo soo qabanayaa hees Cabdi Baadile ayaan lagu soo xiraa. Arligaynu joogniyo afartiisa geesood, waxaan kugu asteeyaa manarag, uur hooyo may gelin, Ifkana kuman arag weli lama amaanin ayaane. Carligaynu joogniyo afartiisa geesood waxaan kugu asteeyaa manarag. Uur hooyo may gelin ifkana kuman arag weli lama amaanin ayaane. Allay le jacaylkaagan i abbaaray halista agteediyo beerku ag jooga.
Waa tahay, gabagabada barnaamijka Wararka Hare ayaan isla soo gaarnay. Ibraahim, waan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee aada barnaamijka inagula qayb qaadatay iyo waqtigaaga aada inoo hortay.
Ay walaal, ana waan islaamaya shaqaalaha Somali TV, dhammaan shaqaalaha.
Waa mahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Warka Kaa Haro oo toddobaadkan marti noogu ahaa Ibraahim Cabdiqaadir Saalax oo kamid ah fanaaniinta Soomaaliyeed. Barnaamijka anigoo Muna ayaa soo saartay, idinla socodsiinaysa. Dhanka farsamada iyo kaamirada waxaa ka hagaajinaya Maxamed Deeq Cabdulaahi MJ. Intaan barnaamijkan kiisa ku gudbi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.